Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam waantum bikhayr. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan ood ka daawanaysaan war wixii dalka habeenkani caawa idinka soo gaaray xagga telefishinka dalka. Qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid ah sida wadamada islaamka intiisa kaleba, dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maalinta berita la kowsan doona munaasabada barakeysan ee Ciidal Fidr, iyadoo soo dabayaaqaysay bishii barakeysan ee Ramadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ku qaabilay guriga madaxtooyada caasimada Jabuuti danjiraha dowladda Hindiya soo wakiilatay dalka erugtiisu ay tahay caasimada Nairobi ee dalka Kenya, Gurjika Zang. Guddiga qaabilsan diyaarinta iyo qabanqaabada kulanka ugu horeeya caalamiga xagga maalgashiga goobaha mudnaanta leh ayaa maanta shirkii sideedada ku yeeshay wasaaradda qodaalka iyo taranka xoolaha dalkana Jamhuuriyadda Jabuuti. Xaafadda lixaad ee caasimada Jabuuti waxaa habeenkii xalay laga soo gabagabeeyey tartanka xagga buulka la qabanqaabiyey intii lagu guda jiray bishii barakeysan ee Ramadaan. Intaasi warkii kooban, haatanna isagii warkii dalka. Sida wadamada islaamka intiisa kaleba, dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maalinta berita la qowsan doona munaasabada barakeysan ee Ciidal Fidri iyadoo soo gabagabaysay bisha barakeysan ee Ramadaan. Intii lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa muslimiinta iyaga ku nool daafaha adduunka ay xidhnaayeen oo ay ku soo jeedeen cibaado iyo allabari. Ciidal Fidri waxay kamid tahay ciidaha dadweynuhu ay isbooqdaan, islamarkaana ay sisaamaxaan oo isku bishaareeyaan wixii khayra. Faallada arrinkaasina waxaa inoo haya wasiirka qaabilsan hantida waqfiga iyo arrimaha islaamka, Sheekh Moogadir Sanatana, ku dhawaaqay in maalinta berito ay tahay Ciidal Fidri.
Waxaa caawa Jamhuuriyadda Jabuuti laga sugayey bisha Shawaal ee ciidda ah, ciiddii soonfurka ah ayaa laga sugayey dhammaanba Jamhuuriyadda Jabuuti ay naga sugaysay. Sidaa daraaddeed wasaaraddu waxay abuurtay, ay samaysay guddi ku saabsan sidii usoo maaragtay loo xil saaray soo hubinta iyo hubintii caddaynta bisha Ramadaan ama bisha ciidda. Sidaa daraaddeed guddidaasi dhan kasta eegtay, waxay fiirisay gudaha haddii ay tahay iyo dibadda haddii ay tahay, dowladaha gaar ahaan jaarka aan nahay oo walaalaheena ah ayay aad iyo aad u dhegaysatay. Kolkaa waxaa la isla meel dhigay in caawa oo jumco ah oo bisha Oktoobar ay tahay 12-ka sanadka 2007 ay tahay maalintii ama habeenkii u horeysay Ciidalfidr mubaarak ee bisha Shawaal. Sidaa daraaddeed beritooliye oo jumco ah waxa weeyin dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ciiddii soon ayaa u soo gashay. Kolkaa waxaa loo maaragtay dareerayaa dhulkii aan u diyaarinay ee lagu tukanayey ayaa la tagayaa, gaar ahaan caasimadda shantii meelood ee xaafaduhu maaragtay tegayeen si ay maaragtay salaada usoo tukadaan. Kolkaa daraaddeed, sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaan leenahay ciiddu waa maalinta farxadda, waa maalinta abaalmarinta dhibaatadii aan soo gudannay bishaas Ramadaan ayaa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta ciidda uu u abaalgudayaa, uu siinayaa raxmaadkiisa iyo dembidaafkiisa ummaddii soo soontay. Haddaba waxaan leenahay walaalayaal, soonka kusoo dhowaada oo nooleeya maaragtay bishaa Ramadaan ka soo baxnay ee ciidda maalintaa beritooliye inaad noolaysiin oo si wanaagsan aad salaada u tukatiin, qalbiga isku furtiin, iswada saamaxdiin. Munaasabaddaa daraaddeed waxaan tahniyaad u dirayaa oon halkan tahniyaad uga dirayaa fakhaamat ra'iis aljamhuuriya Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa iyo shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti ee soo soomay ciidatan munaasabadeeda. Iyaan tahni'ad iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash iyaan u rajaynaynaa dalkeenna hooyo iyo ummadeenna islaamka ah iyo dhammaanba ummadda caalamka islaamka ku nool inay ku noolaadaan midnimo iyo casri jadiid ah oo walaaltinimo ah. Wakulli caamin wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ku qaabilay guriga madaxtooyada caasimada Jabuuti danjiraha dowladda Hindiya u soo igmaatay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo rugtiisa tahay caasimada Nairobi ee dalka Kenya, Gurjit Zank. Booqashada loogu tegay Master Gurjit Zank madaxweynaha dalku waxay qayb ka tahay kobcinta ilaaqaadada saaxiibtinimada iskaashiga u dhexeeya labada dal. Madaxweynaha dalka iyo danjirahaasba waxay ka wada sheekaysteen dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, teknolojiyadda, wargelinta iyo warshadeynta. Waxaana ka qayb qaatay kulanka saaka dhex maray madaxweynaha dalka mudan Ismaaciil Cumar Geele iyo danjire Gurjid Zak agaasimaha xafiiska madaxtooyada mudane Ismaaciil Xuseen Taani. Madaxweynaha dowladda Maraykanka George W Bush ayaa dambal tahaniyadda oo la xidhiidha munaasabadda barakaysan ee Ciid Alfidri u soo diray digiisa ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele. Mr Bush waxuu dambaalkiisa ku yiri: mudane madaxweyne, anigoo ka faa'iidaysanaya dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan iyo bilowga munaasabadda Ciidalfidriba, waxa aan kuu soo dirayaa dambaalkan tahniyadda. Waxaan sidoo kale horrajeynayaa, wuri Mr Bush, ummadda muslimku meel kasta ay joogaan inay ku ciidaan ciidani xorriyad, bashbash, barwaaqo iyo nabadda waarta. Waxaan sidoo kale kuu rajeynayaa mudane madaxweyne, adiga iyo shacbiga reer Jabuutiba caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ayaa kusoo bilaamay dambaalkiisa tahniyadda Mr Bush uu soo diray dhigiisa Geele. Degelada ka soo baxday madaxtooyada dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa lagu tibaaxay in la kordhin doono oo la dooran doono saacadaha ay furnaan doonaan xarumaha caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ay furnaan doonaan gelinka dambe maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada. Degaladan waxaa la dhaqan gelin doonaa kadib Ciidal Fidriga. Haddaba wariye Xuseen Cumar Migaag ayaa saaka arrinkaasi ka waraystay wasiirka caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdallah Cabdilaahi Migel.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle, si aad ogtihiinba waxa qaraar xukuumaddu ay ku gaadhay sidii shaqogelinta xarumaha dowladda galab iyo subaxba loo wada shaqaysiin lahaa. Annaka si waan ka duwannahay xarumaha dowladda ee caadiga, waan ka duwannahay sababtoo ah baahi joogto ah uu dadweynuhu tabanayo xagga caafimaadkiisa iyo in aan ka jawaabno mas-uuliyaddeeda koowaad ay tahay. Ilaa maanta waxaad ogtihiin in xarumaha caafimadeed ee Jamhuuriyadda Jabuuti, hadday yihiin kuwa baadiyaha ku yaala, hadday yihiin kuwa xarun goboleedka ku yaala, hadday yihiin kuwa xaafadaha magaala madaxda Jabuuti ku yaala, iyo hadday yihiinba takhtarada waaweyn ee layska daweeyo ee Jabuuti hadday yihiinba, in subaxii oo keliyata 7da subaxnimo ilaa 1da duhurnimo sida shaqaalaha caadiga dowladda usoo shaqo tagaan ee usoo shaqo tagaan. Waxqabadkii aan qabanaynay ee noqotay tu ay wada gaari weydo oo baahidii ka wada jawaab weydo, sababtoo ah hooyadii markay maanta ilmihii ee la kalahday iskoolkii eegiisa subaxii, haddee mid ka xanuunsanaya, laba ka xanuunsanaysa ama saddex ka xanuunsanaysa, xaruntii caafimaad la tagto 10kiiyo barkaba si degdega xaafadii ugu soo noqonaysaa si ay ubadkii cunto ugu samayso, iskoolkii uga soo rawaxiso. 11ka duhurnimo kadib waxaan aragnay xarumo caafimadeed ee xaafadaha ku dhex yaalay in cid alle dadka imanayay ee aad tiradoodu ee u yartahay baan aragnay. Sidaas si leeg hadday tahay xarumo caafimadeed ee baadiyaha gobollada ku yaala amba maxay ahayd dakhtarada xitaa haddaad eegto inta horan dadkeenu ay imanayaan. Dadweynaha reer Jabuuti, haddii Ilaahay yidhaahdo in ciidan beritole amba sahan dambaan sugaynaa, markay dhammaato 3 cisho toddobaadkii xarumaha caafimadeed iyo dakhtaradaba aan u furayno. Saddexdaa cisho toddobaadkii galabtii la shaqayn doonaayey waxay noqon doontaa Sabtidii, Isniintii iyo Arbacadii, 4ta galabnimo ilaa iyo 6da galabnimo xarumaha caafimadeed ayaa furnaan doona.
Mudane wasiir, saacadaha cusub ee aad ku biirin doontaan shaqada xarumaha caafimadeed ma waxa ay tahay mid tijaabo ah mise waa mid kama dambeyn ah oo aad ku dhaaqaysaan?
Qaraarkaasi waxaan miisaami doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo kolba tirakoobka dadweynaha ee imanaya xarumaha caafimadeed ee wixii baahi caafimadeed ay qabeen u soo tabinaya dakhtarada iyo kalkaaliyaashooda, kolba tiradii intay tahay yaa annakana aan doonayna marka dambe inaan cilmi iyo khibrad baan ku qaadanno si marka dambe qaraarkaasi uu noqdo qaraar aan joogto ka dhigayno.
Wasiirka caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdallah Cabdilaahi Migle u waramay wariye Xuseen Cumar Migaag. Guddiga qaabilsan diyaarinta iyo qabanqaabada kulanka ugu horeeya caalamiga xagga maalgashiga goobaha sida gaarka loo leeyahay mudnaanta leh ayaa saaka shirkoodii sideedaad isugu yimid.
Wasaaradda Qodaalka iyo Taranka Xoolaha dalkani Jabuuti. Kulankaasi waxaa lagu falanqeeyey arrimo dhowr ah oo ay kamid yihiin habu socodka dhaqdhaqaaqyada guddiyada kala duwan, diyaarinta martida, mashaariicda lasoo bandhigi doono kulankaasi. Ujeedada kulankaasi ayaa mid ku salle sidii kor loogu qaadi lahaa dhinacyada qodaalka, kalluumeysiga, biyaha. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigi doono natiijooyinka ugu horreeya ee ku salla dhinacyadaasi. Kulankaasi ugu horreeya caalamiga xagga maalgashiga goobaha sida gaarka loo leeyahay mudnaanta leh waxa uu qabsoomi doonaa 2da ilaa iyo 4ta bisha Desembar ee sanadkeenu ku jirno. Hay-adda Diiwaan Alzaka ayaa u qaybisay cunnada la quuto ku dhawaad 300 oo qoys oo hantidoodu ay yartahay oo degan xaafadaha kala duwan ee caasimadda Jabuuti. Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay xubno ka socda golaha maamul ee hay-adda Diiwaan Alzaka sida xildhibaan Jaamac Awlad Shirdoon. Waxaana halkaasi loo qaybiyey qoysaskaasi cunnada si isugu jira sida bariis, saliid iyo daqiiq, waxaana ay ka timiday hay-adda zakada ee Qatar. Agaasimaha hay-adda Diiwaan Alzaka ee dalkani Jabuuti, Cumar Ismaaciil Cigaal, oo hadal gaban ka jeediya munaasabadaasi, waxa uu mahadceliyey hay-adda zakada ee dalka Qatar.
Raadkii oo noo soo qaaday raashin, raashinkaa oo nooga yimid dowladda Qatar. Waxaanu mahadinaynaa madaxweynaheenna noo bilaabay waxaa ee had iyo jeer nagu garab jooga.
Lakat kaadillaanaka yani midoolata geytehtanin kaadillaanaka sinni malaha tam yani tuubullehena.
نشكر الإخوة على الدعم الذي بذلوه علشان المساكين هذه الذي قاموا بتعاونهم.
المرة الثانية في شهر رمضان نوزع المساعدات التي تأتي من صندوق الزكاة في دولة القطر، فجزاهم الله خيرا إخواننا في دولة القطر.
Ururka bulshada ee xaafadda Barwaaqo ayaa maanta gallikii dambe u qaybiyey caruurta agoomaha iyagoo ka dhashay qoysaska hantidooda ay yartahay deeq lacaga. Ku dhawaad 130 caruurta agoomaha ayaa iyagoo ka faa'iidaystay deeqdaasi, waxaana ka qayb qaatay munaasabadaasi gudoomiyaha ururka bulshada ee xaafadda Barwaaqo, Cabdi Maxamed, iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf. Waxaana ay sheegeen labadaasi mas-uul in ay tahay sanadkii afaraad ay ku tallaabsadaan tallaabo noocan oo kale ah oo ay ugu deeqaan deeq lacaga caruurta agoomaha iyagoo ka dhashay qoysaska hantidu ay yar tahay.
Gudoomiyaha ururka communiteerka Barwaaqo, ka waran bal tallaabadan cusub ee maanta qaadeen iyo maxaa kusoo kordhisay sanadka hore? Waxa weeyaan maanta waa sanadkii afraad weeyaan, ciiddii afraad. Dadka xaafadda iyaku ay dhexdooda ay siiyeen, xaafadda dhexdeeda ma waxna ka warwarinay. Sanadkii horeeyay 118 baa ahayd, 112, sanadkii ku xigana 145, sanadkii xiga 102, 250, sanadkana 130 bay timiday. Ama fareeto sanadkii asaaku ama kilabnamay ama fikri duma ka kinita heeran association fi malika bukuma fikri bahnamin fankak bahnin kartiye maray fankak bahnin mari ama inti ciidana mala leko goloni ama hintaxin kartiye mara.
Munaasabad lagu guddoonsiinayo abaalgudyaha ardaydii kaalmaha ugu horeys ka soo taagay tartanka akhriska Qur-aanka Kariimka ayaa habeenkii xalay lagu qabtay dugsiga dhexe ee Xumliya caasimadda Jabuuti. Munaasabo waxaana tartankaasi soo qaban qaadiyay sanadkii labaad isla dugsiga dhexe ee Xumbuli, waxaana ka qayb qaatay madaxa waxbarashada dhexe Maxamed Sadig, maamulaha dugsiga dhexe ee Xumbuli Maxamed Cali, ardayda iyo waalidada ardayda. Barayaasha dugsigaas ayaa halkaasi kusoo bandhigay xadiisyo iyo weliba gabayo. Maamulaha dugsiga dhexe ee Xumbuli Maxamed Cali oo waraysi lala yeeshay ayaa caddeeyay ujeedada loo qabanqaabiyey tartankaasi, waxaana munaasabadaasi lagu soo gabagabeeyey abaalgudyo la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha ugu horeeya iska soo taagay tartanka akhriska Qur-aanka Kariimka ee u qabanqaabiyey dugsiga dhexe ee Xumbuli.
Tartamo ugu horeeyo tartanka xifdi qur-aanka oo aad qayb weyn ka qaata tarbiyadda ciyaalka. Waxaan kala qabanay tartamo dhaqanka oo
Urur ka jira Kaartisidis iyo Gaashamale oo la yidhaahdo Ururka Nuur, oo caruurta maaragtay bishii Ramadaan oo dhan tartan u bandhigay, tartankaasoo dhaqanka, taariikhda maaragtay wadanka lagaga sheekeynay, oo caawa saad arkaysan aan ku siinay abaalgudyo. Waxaan uga dan leen waxaas waxa weeyaan caruurta aan dareensiino inuu iskuulku yahay iskuulkoodii oo ay meel ay ku nafisaan.
Xaafadda Arxiba ee caasimada Jabuuti ayaa maanta gallikii dambe laga soo gabagabeeyey tartamadii la qabanqaabiyey intii lagu guda jiray bishii barakeysnida Ramadaan. Tartamadaasi waxaa soo qabanqaabiyey guddiga cusub ee qaabilsan maareynta xarunta horumarka bulshada ee xaafadda Arxiba. Tartamadaasina waxa uu kala baxayeen qeybaha kala duwan, sida uu sheegayo gudoomiyaha xarunta horumarka bulshada ee xaafadda Arxiba, Axmed Cali Axmed. Munaasabada lagu qaybin doono abaalgudyadaasi waxaa la qaban doonaa kadib munaasabada barakeysan ee Ciid Alfidri. Waxaana uu mahadnaqay wasiirka dhalinta iyo isboortiga ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Xasan Faarax Midlow, sheegay in taageero had iyo jeer uu la garab joogo. Arrimaha kale, xaafadda lixaad ee caasimada Jabuuti ayaa habeenkii xalay laga soo gabagabeeyey tartanka xagga buulka ee la qabanqaabiyey intii lagu guda jiray bisha barakeysaneed ee Ramadaan. Tartankaasina waxaa horumar oo ka ahaa Mudane Cusmaan iyo Marwo Nuudin, waxaana ciyaartii gabagabadu ay ka dhacday goobyada ku taala xaafadda lixaad ee caasimada Jabuuti. Goobtaasina waxa ay tahay goob soo jiidata dadweyne badan oo xiiseeya ciyaarta buulka. Marwo Naadiin waa haweenayada u dhalatay dalka Faransiiska, waxaana qalbigeedu uu jira oo uu ku xidhan yahay xaafadda lixaad ee caasimada Jabuuti inta badan laga qabanqaabiyo tartamada xagga buulka, waxaana ay xiisaysaa ciyaarta buulka. Ciyaartii gabagabada xagga buulkana waxay ku dhex martay labada kooxood ee kala ah Mahdi iyo Sulaymaan, waxaana guushu ay ku raacday kooxda Sulaymaan oo iyadu kooxda Mahdi kaga badisay 13 iyo 11. Waxaana munaasabadaasi lagu qabtay habeenkii xalay xaafadda lixaad ee caasimada Jabuuti, waxaana ka qayb qaatay dadweyne aad u badan oo ku xiiseeya ciyaarta buulka. Iyadoo maalinta berito leh idil ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti lagu xusi doono munaasabada barakeysan ee Ciid Alfidri, ayaa waxaa in waqtiyada dambe lagu arkaa wadooyinka magaalada caasimada Jabuuti tiradiyo noocnooca iyo dadweyne badan oo kusii qulqulaya goobaha ganacsiga. Waxaana goobahaasi wakhtiyadan dambe ay noqdeen goobaha iyagoo ciriiri noqday, sababtoo ah dadweyne badan ayaa iyagoo kusii qulqula si ay uga gataan oo iibsadaan labiska cusub ay ku ciidayaan munaasabada barakeysan Ciid Alfidri oo maalinta berito hore la kowsan doono dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Sida waqtiyada dambe lagu arkaba wadooyinka waaweyn ee magaalo madaxda waxaa lagu dhejiyay tiradiyo nooc ah, waxaana sidoo kale lagu arkaa dadweyne badan oo kusii qulqulaya goobaha ganacsiga. Waxaana sidoo kale la heegan gashay ciidamada booliska iyagu qeybin ka qaata howlaha amniga iyo weliba iskugudubka xagga gawaarida. Waxaana sidoo kale baabuurta laga weeciyaa waqtiyada dambe golada aangeelaha si ayna ugu gudbin goobaha ganacsiga oo dadweynuhu ay ku badan yihiin. Isdadweynahaasi iyagu intooda ugu badan isugu jira haween iyo caruur oo iyagu kusii qulqula goobaha ganacsiga si ay u gataan labiska cusub ee munaasabada Ciid Alfidri. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey waa wixii dalka habeenkana caawdi ka soo gaaray. Intaa dib u kulmi doona dhammaantiinba meel kasoo joogtaan, waa farsamo yaqaaniinta habeenkana caawdinta diina xagga sawirada iyo aniga waxaan idiga tegaya ciid mubaarak, ciid saciid, kullu caam wa antum bikheer, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciidaas ciidad Ilaahay bashbash iyo barwaaqayna gaarsiiyo. Sidaas iyo asalaamu calaykum.